Qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga ayaa baaq u diray dowladda Somaliland, taasi oo ku aadan in si deg dega loo soo fasaxo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo badan ku xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Waryahayga Jaamac Ukun ayaa warkan kasoo diray magaalada Jigjiga.
Madaxweyne, adigoo cid kale aan kaga haybadeysanayn, Ilaahay raba inaad ugu dhowaato, madaxweyne Cabdimaalik siidaa.
Kulan saxaafadeed ayay Jigjiga wadajir ugu qabsadeen wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala dowladda deegaanka Soomaalida. Waxay uga codsadeen Somaliland in xugmane Cabdimaalig Muuse Coldoon u soo celiyaan xorriyadiisa, islamarkaana dowladdu u fidiso cafis wariyaha. Waxayna wariyaasha oo cod dheer ku codsanaya baaqa cafiska ay yiraahdeen.
Warbaahinta ee dowlad deegaanka Soomaalida inaannu fariin, baaq iyo weliba cod soo dirno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay in badan waa lagaa codsaday, in badan waa lagaala hadlay arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Madaxweyne, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa annagoo oo tixgelinayna maamulkaaga. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta shacab badan baa u baahan, dad badan baa u baahan. Madaxweyne, adigoo eegaya intaas, Rabbu samaawaati wal ardi baa cafiya bini aadanka, cid kasta cafiya. Madaxweyne, adiga iyo Cabdimaalik laba bini aadan baa tihiin, Ilaahay waa u siman tihiin. Madaxweyne, adigoo cid kale aan kaga haybadeysanayn, Ilaahay raba inaad ugu dhowaato, madaxweyne Cabdimaalik siidaa.
Muuse Coldoon waxa uu ahaa saxafi Soomaaliyeed, ma uusan ahayn saxafi ku kooban Somaliland, ma ahayn saxafi xag jira ee waxa uu ahaa saxafi ay u sameyn yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Sidoo kalena waxa uu ahaa saxafi samafalaha oo inta badan gargaara dadka u baahan gargaarka.
Halkan waxaanu aan isku nimidnay inaanu fariin u diro madaxweynaha Somaliland inuu soo daayo walaalkeen weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ama samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa amaba ah tiir weyn oo ka maqan bulshooyinta ama inta masaakiinta ah ee u gargaari jiray. Cabdimaalig waxaa jira waxyaalo badan oo lagu xasuusto u gargaaritaanka dadka danyarta ah oo muddadii u xidhnaa aada u tabay, sida aad ka daawanayseen barnaamijyo ka baxay tviyada kala duwan ee ka howlgala Somaliland. Marka madax Muuse Bixi waxaan ka codsanaynaa inuu walaalkeen uu ku daro cafiska loo fidinayo maxaabiista kala duwan ee laga sii deynayo xabsiyada kala duwan ee ku yaalla Somaliland.
Madaxweyne, waxaa mar labaad, mar saddexaad iyo kun jeer baan kaa codsanaynaa, annagoo ah dhammaan warbaahinta ka howlgasha dowladdeegaanka Soomaalida, in Cabdimaalig aad ku soo dirtid maxaabiista aad cafiska u samayn doontid.
Cabdimaalig Muuse Coldoon inta ugu badan waxa uu wakhtigiisa ku lumin jiray ama uu gelin jiray siduu dadka tabaalaysan wax ugu qaban lahaa. Annagu ka deegaanka Soomaalida ahaan ahmiyad gaara ayuu noo leeyahay. Deegaanka Soomaalida 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo, iyagoon lahayn cid u hadasha, iyagoo xabsi ku wada jira, isagoo deegaanka gebigiisuba bandoo yahay, uu wada xabsi yahay oo cid hadli kartaa una jirin, kuwa gudaha jooga iska daaya, kuwa dibaddu ayna u hadli karayn, ayuu Cabdimaalig Muuse Coldoon u hadlay deegaanka Soomaalida.
Waxay qaarkood fariinta cafis dalbashada Cabdimaalig u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, walow Cabdimaalig uu ka mid ahaa wariyaashii farakutiriska ee deegaanka Soomaalida ugu hiiliyey afkiisa xilligii adkaa.
Sidoo kale halkan waxaan baaq ugu diraynaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar inuu isagana qaybtiisa uu ka qaato soo daynta weriye samafale Cabdimaalig Coldoon. Cabdimaalig waxaan wada ogsoonahay in uu yahay nin inta badan u shaqayn jiray ama u oloon jiray dadka tabaalaysan.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, cafis ayuu u fidiyey 574 xugmanayaal ku jiray jeelka dhexe Hargeysa. Sida xogo hordhaca lagu helayana waxa ay tibaaxayaan in Coldoon uusan qayb ka ahayn, taasoo niyajab ku riday qeybo badan oo ka mid ah bahwadaagta saxaafadeed. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah wariye iyo uqareemo u dooda dadka dulman ayay Somaliland ku xukuntay 3 sano iyo bar xarig ah, walow muddo ku siman 9 bilood uu ku jiray jeelka dhexe Hargeysa. Guud ahaan wariyaasha Jigjigoo wada jirana waxay leeyihiin.
Walkanyaala jabin haweeran suxdiga haka xidhin wadadu hawdin warmaha.
Warninkii helaa kala wacan hele. Warninkii helaa kala wacan hele.
Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.